Hooyo, waxay tahay gurigaad iga eriday, dadkii caawinayay baad iga hor istaagtay. Haddaan ku soo qaraaco igama qabanaysid. Cid kaloo ehelkayga ah aniga ima soo qaraacayso. Haddaan qaraacana iyagii baan iga qabanaynin. Hooyo, dulmiga ma wanaagsan.
Muniirana dadku way arkayaan, indhaha caafimaadka qaba way arkayaan inayna xanuunkaa qabin, balaayo kalena qabin. Muniir way xanuunsataa, way dhacdaa, si maskaxiyaana ayay u xanuunsanaysaa, laakiin xanuunkaa ay dadka la wadaagayso, mar hore Ramadaantiina waan ka hadlay, xanuunkaa ma qabto iminkii.
Waalid ii damqaday aan waayey, walaal aan waayey. Yani waxa social media i keenay waa xanuunkayga dartii, wax kale ima keenin.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac ku sii, wix fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ayaantan waa iskaba mashquulay, insha Allah toosaan usoo laaban doonaa. Geedi geedi yaraan nagu jiro markaan ka dhamaano. Waxaan rabaa marka oon ka aamusi waaye muuqaal TikTok oo dhan qabsaday oo gabar Soomaaliyeed oo TikTokerada oo Muniiro la dhaho oo xanuunsatay, sida ay ayada ay sheegtay inay qabto xanuunka la dhaho kansarka.
Xanuunkaygu wuxuu ahaa kansarka caloosha, kaasoo iminka muddo 2 sano iyo bar bii hayay. Waxaanan u baahnahay inaad i caawisaan dhinac kastaba.
Ilaahay ha ka caafiya iyadana, unukan Ilaahina ma soo gaarsiiyo. Gabadhii ayaa daraad waxay soo duubtay muuqaal ayada iyo wariye caan ah oo la yaqaan iyo fanaanka Qamar Suugaani oo ay leeyihiin dadka ha loo dhex galo. Dee Soomaali waa isleedahay, markuu dhib imaado Soomaali waa Soomaali. 2 sano ayuu yahay xanuunkani, dadkaygiina waxa waa iga qaban waayeen, familkeyga iyo reerkeyga. Dadka in lai dhexgalaan rabaa oo la i caawiyo. Sidii aana lagu soo caawiyey, GoFundMe loo furay, lacagaa loo aruuriyey, maadaama 2 sano kansar ay qabtay ee xanuunsaneed siday sheegtay. Hooyadii ayaa marka soo hadashay, waa u warantay weli mid ka mid a youtuberada Soomaaliyeed, hooyadii oo beeninaysa gabadha in aysan qabin xanuunkaas oo dad ay wataan lacaga lagu cunayo.
Dadku way arkayaan, indhaha caafimaadka qaba way arkayaan inayna xanuunkaa qabin, balaayo kalena qabin. Muniir way xanuunsataa, way dhacdaa, si maskaxiyaana ayay u xanuunsanaysaa, laakiin xanuunkaa ay dadka la wadaagayso, mar hore Ramadaantiina waan ka hadlay, xanuunkaa ma qabto. Iminkii haatan waxaan u baahanahay oon anigu diyaar.
Labadaba waa soo dhageystay waraysiga maamada, si fiican ay u hadashay. Gabadhii ayaa mar dambe soo hadashay iyadana oo sheegaysa sababta ku kaliftay inay usoo fadhiisato social media. Bal aan isla daawana.
Sababta igu kaliftay inaan kasoo hadlo xanuunkayga, social media soo istaago, waxa weeyaan markaan waayay adiga inaanad iga qabanaynin, inaanad ila hadlaynin, inaanad xidhin, inaanad hadalkayga rabin, gurigii aan ku noolaa eed mas-uuliyadiisii saartay adiga soo eriday, samaysay, i ceebaysay, waalid ii damqaday aan waayey, walaal aan waayey. Yani waxa social media i keenay waa xanuunkayga dartii, wax kale.
Social media waxa ay keen waa xanuunkeyga. Adiga qofka ay leedahay oo wax ii qaban waayo, guriga iga soo eriyeyna waa hooyadeed. Xanuunkeyga ayaa i keenay bay tiri. Kulley horta qofkii saxan Ilaah baa og. Gabadhan u malayn maayo in qof aa kansar qabin inta meel soo fadhiista. Kansar cudur yar maaha, kansaraa qabaa dhahayo. Hooyadana waa hooyada, gabadhaa qaldan iyo hooyadaa qaldan ma dhahayo, laakiin hadday qabto oo gabadha ay saxan tahayna, Ilaahay caafiyo. Hadday been tahay oo wax lagu cunaayana, Ilaah ha u qabano, xanuunkan ha ku ridin. Xanuunkayga markaa wax ka qaban weyseen ayaa isoo bixiyay tiri, social media keenay.
Ma keenin, baahi aan qabo ayaan keenay. Ani maanta haddaan adiga daryeel kaa heli lahaa ama qof kale daryeela ka heli lahaa, mustaqbal baan leeyahay, iskamaan foolxumeeyey noloshayda dambe. Qof bili-aadana hortiisa intaan soo istaago kamaan ooyeen ama kamaan sheegteen dhibaatadayda, laakiin wax kasta waxa igu kalifay dhibaatooyinkaad adigu i gaadhsiisay ama xanuunkayga. Sababta ugu weyn ee igu kaliftay waxa weeyaan xanuunkayga, inaan helo meel aan ku bogsado, meel aan ku caafimaado. Sababtaasaan usoo hadlay, laakiin aniga ma jirin cid aniga garabkayga ahayd.
Cid aniga yacnihii doonaysay inay wax aniga iga qaataan keliya waxaa jiray dad aniga doonaya inay caawiyaan, ajarkooda iyo dee waqtigoodana ku luminayay sidii aan anigu caafimaad u heli lahaa. Adigana garab waan ka waayey, aabana garab waan ka waayey, adeerna garab waan ka waayey, abtigayo dad iigu dhowo meeshuu ka shaqeeyay iyo gurigaygana hal dayr u dhexeeyo. Noloshayda inta soo istaagay iguma odhan, "Muniira, waad khaldan tahay, kaana dad xamsanaas anagu soo baadhaye."
Gabadha waxay tiri dadka aniga i caawinayay Qamar Suugaani iyo wiilka kale oo Hiil Walaal la dhaho, oo wariyi weyn oo dadka caawiyo oo dadka masaakiinta garab istaaga la wada yaqaano ah. Waxay tiri wax ay igu cunayaan ama dad igu shaqaysanaya ma ahan, waa dad aniga aan u yeertay, dhibkayga arkay, sidaasina igu caawiyey. Hooyo adi waa i caawin weyse, familkana wuu i caawin waaye, abtigu wuu i caawin waaye, guriga waa iga soo eriday, taasaana banaanka ay keentay. Niyahow, horta gabadha wejigeeda markaan fiiriyey, muuqaaladeeda aan daawaday, gabadha gabar xanuunsan waa ka muuqataa. Gabadha gabar xanuunsan in ay tahay hadalka xataa dhibaya. Mustaqbalkeygana anoo gabar yara inaan social media soo fadhiisto, been sheego, xanuunaan qabin waash waa qabaa dhaho, halaygu caawiyo dhaho, mustaqbalkeyga beenbeen kuma baabi'inayay, dhibka waan qabaa bay tiri. Kolley ciddii qaldan Ilaah baa og, ma dhahayo. Dad baa dhihi doono hooyo waayo been ma sheegayso. No, hooyadu waa bini aadam, aabbuhu waa bini aadam, been wuu sheegi karaa, aabbaha wuu sheegi karaa, hooyada way sheegi kartaa, gabadhana way sheegi kartaa, cid walba. Hooyada ma qaldanto horta, xagga dhig, wax la dhahayo ma jirto. Hooyooyin badan oo wanaagsan 100% waa jiraan, hooyo 99%, laakiin qaar dhib badan oo awlaadda ayagana dhib badan yihiin. Dee hooyada markay dhib badan tahay, canuguna waa dhib badan yahay, oo been ma ahana, waxay doonaan sheegaya, waxaan jirin ay sheegayaan way jirtaa. Ma dhahayaa hooyada ma inaan u kala garqaado meesha uma soo fadhiisan, laakiin gabadhan sida ka muuqato aaday u dhib badan tahay. Aniga ahaan fikrad ahaan marka waxaan ku darsan lahaa durfay videogeeda ilna iga keenan aada u daawado gabadha. Waxaan dhihi lahaa run ilka waa la caddeeyaa, takhtar tag, ha lagu soo baaro, warqadii caddaynta adigoo wato dadka lasoo hor istaag, khalaas, warkaba meeshaas ku gabgabowaya.
Iska waran ima yidhaahdo, way arkaa, way i dhaafaa. Haddaan waalanahay, haddaan xanuunsanayo, haddaan qalqaal yahay, haddaan waalcaas yahay, dad baan ka dhashay, iyagay qabsanaa. Balse ma jiraan aniga cid xaaladayda danaynaysa. Horena waa idinku sheegay, iminkana waan idiin sheegayaa, ma jirto oo ma jirto. Anuu guri baan deganahay, anigoo inan yara ayaa nolosheeda yacnihii heer waxaan gaadhay aan dadkii intay isoo eriyeen, ay soo caydhiyeen, inaan anigu guri kiraysto, lafahaygii naftaydii ka fikro. Markaan awoodi waayana idinkaan hor imi. Sababta igu kaliftayna waa xanuunkaygaa dartii. Qof wax iga doonayaana ma jiro, cid kaloo wax iga rabtaana ma jirto. Anigii baan waxba haysanay, maxaa la iga doonayaa?
Dad baa lacag ku raadinaya, dad baa lacag ku cunaya, cid wax igu cunaysa male markay leedahay hooyadeeda u jawaabaysaa. Hooyadii aa soo tiri, wareysiga la wareysanayn arkaya, dad baa wato gabadhiida oo raba inay lacagta ku cunaan. 2 sano kansar ma qabto, laakiin waxay tiri xoogaa way xanuunsan tahay, way suuxdaa bay tiri hooyadii. Okay.
Maxay sababta igu kaliftay? Hooyo, waxaa tiri dad baa ku adeegsanaya ama dad baa inantan dabada ka wada, arrinteeda ku dhex jira. Horta ma jirta aniga cid igu adeegsanaysa oo maanta xanuun beena lamaan soo istaageen meel, mana idhaahdeen anoo mustaqbal leh xanuunkaas ay haya oo i caawiya oo ismaan ceebeeyeen. Waana wax laga qurux badan yahay. Mana jira hal qofoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mustaqbal baan leeyahay, waataan mustaqbalkayga waaya oo noloshayda madoobaata, inuuna jirin hal qof oo aniga wax iga raba, walaa Sharmaake, walaa Qamar, walaa cid kale, walaa ilmo, walaa naag. Anigu haddaan xanuunsanahay ama waalanahay, kaalayo dhakhtarigii, kaalayo i dabiibo, kaalayo i qabso. Haddaan waalcaasi ahay, intaasoo dad baa jooga, aabbahay baa jooga, adeeraday baa jooga. De waalcaasi haddaan ahay, dariiq baa dadka la mariya, dariiqa ay mariya. Hooyo, waxaad
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Koley waalidka hadduu qaldan yahay iyo hadduu xun yahayba ma wanaagsano in laba qof oo isla eg oo kale xaq buu leeyahay loo soo jawaabo.
Laakiin in runta loo sheego way wanaagsan tahay. Hooyo miya ahaa, anigoo ku ixtiraama, waa i dhashay aabo sidoo kale, laakiin tan waa ku qaldan tahay. Waa bini aadam, wuu qaldami karaa, laakiin meel loo soo fadhiisto laba qof camal ay isku jawaabaan waa laga fiican yahay. Gabadha waxaan dhihi lahaa, takhtar tag, meel ha lagu geeyo, ha lagu soo baaro, khalaas, warka meeshaas uu dhan yahay. Ha lagu soo baaro, warqadaada adoo wato imo, cid kaa hadli kartaa ma jirto, waana lagu caawin doonaa.
Runta hooy waxay tahay, gurigaad iga eriday, dadkii caawinayay baad iga hor istaagtay. Haddaan ku soo qaraaca igama qabanaysid. Cid kaloo ehelkayga ah aniga ima soo qaraacayso, haddaan qaraacana iyagii baan iga qabanaynin. Hooy, dulmiga ma wanaagsana, dhibaatadana ma wanaagsana. Talabaadna waxa weeyaan aniga xanuunkayga waa xanuun jiro oo dhaba. Iminkana diyaar waxaan u ahay oon mar labaad iyo mar saddexaad diyaar u ahay inaan isbaaro. Runta hooy waxay tahay.
Okay, insha Allah issoo baar, sidaas yeel. Weriyaha isagana waxaan dhihinaa, walaalkiin, shaqo wanaagsan aad qabateen, gabadha soo garab istaagteen, hala soo baaro, hala keeno, khalaas. Ha haddii gabadha ay saxan tahay, haddii maamada saxan tahay, waa la ogaanayaa. Hala soo baaro, daktar la geeya, xanuunka hadday qabto Soomaaliya ay leeyahay 200,000 hadday u baahan tahay xataa, insha Allahu waa la helayaa. Wixii waroo kusoo ziyaadana waa soo gudbin doonaa gabadhan, laakiin gabadh la dulminayo og tahay aniga ahaan sida ila tahay fikradeyda.